Sameeyaan weliba waa kugu daraya awood qaybsiga ugu dambeeya jagooyinka sarsare. Waxay doonayeen in ay soo bandhigaan marka wejiga koowaad uu dhaqan galo, kan labaad uu dhaqan galo, kan saddexaad markay dalka haystaan, macnihii inay ummadda u soo bandhigaan bay doonayeen. Raxweyn been baa loo sheegay. Saddex xisbiyaan ka dhigaynaa marka la yidhi, beenaa loo sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Labada xisbi marka la sheegay, mid waa Raxaweyn, been baa loo sheegay. Gogashii la dhigay Dooxa oo la dhahayey, ma arkaysa, macnihii qurba joog baa ku shiraysaa, gogashaasi iyaduna waxay u socotay Daarood iyo Hawiye in lagu heshiisiiyo oo mag ay ku kala qaataan. 91-dii, Daaroodow wixii aan idinka dilnay fiiriya. Waa marka la soo jabay, markay macnihi Irir Soomaaliya gamekaasi uu soo burburay kadib ayaa macnihi Daarood iyo Hawiye in la heshiisiiyo gogasha Dooxa la dhigay. Daaroodow, Hawiye iyo adinka, fiiri, waa fiiri, Daarood markii lagu qaxay wuu caqli badnaa, isagana wuu cabirtay Laascaanood. If you understand or not, gameka inaad fahamtid waaye. Daarood horta markii shirka, ma arkaysa, macnihii Jabuuti lagu shiray, way ogaadeen dadka loo socday siiba Majeerteen ay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Milaamileeya laga dhigi rabay ciyaarta. Markay xagga noqotay Irir Samaalaha, markay macnihii Muuse u booday, xisaabta markay xun tahay markay arkeen, Laascaanood ay ku dhaqaajiyeen. Waa tii 100 iyo intaasoo gaadiid ka qabsadeen iyo 500 oo maxaabiisa. Inaa fahamtid waa gameka sida u socdo. Hadda ma fahmaysaa? Shaxda la dejiyey taasay ahayd. Sidaa miya ahaa? Irir Samaale gamekiisa ma burburay? Haa. Seen yeelnaa? Hawiye iyo Daarood aan heshiisiino. Xaggeen ku heshiisiinaa? Dooxa. Maxamed Xaaji Ingiriis wiilkiisa Saleebaan, Injineer Kaneeca wiilkiisa iyo maxaa u yaallay meesha? Madamal jadiid ma ahayne. Fiiri, qurba joogta la keenaayo been bug waaye. Daarood iyo Hawiye 91-dii wixiina kala gaaray aan heshiino. Meeshaas waxaa lagu qaybsanaya $100 milyan oo diye ah. 50-50 bay u kala qaateen. Sidoo kalena waxay ku heshiinayeen ceel ku yaalla Holhol oo Sool, macnihii gobolka Sool ku yaalla, oo nimankan Laasacaanoodba loo dilaayey, Geele hubka ugu afuufayey, isagana in, ma arkaysa, macnihii Qadar lagu wareejiyo. Markaas kadib Hawiye iyo Daarood, maadaama Hawiye qalinka uu haayo, Daaroodna ceelka uu leeyahay, sidaa ay u kala tuurtaan. Fiiri, Firdhiye markii Xamar la keenay, Xamar ayaa laga diray, Jabuutiyaa loo diray. Jabuuti marka loo diray, hogaamiyaha Qaatumo Soomaan, Jabuuti marka loo diray, maxaabiista inuu sii daayo wuu ogolaaday. Muuse waxaa lagu yidhi sawir la gal Firdhiye maxaabiistii si loo daayo. Adnaa ka diiday. Waxay ku tiri, "Hey, hey, haddii sawir aad la geshid, Hargeysa see ku degaysaa?" Qofka xag jirka ah, macnihii bahasha kala tuuray, Muuse Biixi badbaadiyey oo ma arkaysa dhan kale bahasha u dhigay, gabadha la yidhahda Adna waay. Waxaase markii fashilka uu dhammaaday oo cay Fiqi iyo Xasan iyo ay macnihii bannaanka isugu yimaadeen, Kaahin idaacadda u yimaaday. Heshiiskaasi Xasan Sheekh Maxamuud ah feermeeyuu yidhi, wasiirkiis gaashaandhiguu u diray Addis Ababa. Adna way soo istaagtay, waxay tidhi qolyaha Muqdishow heshiiska qayb bay ka ahaayeen badda Soomaaliya lagu dhiibaayo, laakiin kuma faahfaahin. Hal maraa Muuse Biixi runta uu ka sheegay. Muuse Biixi maruu hadlay, Xasan toosuu u taabtay, mar dhexdaasay ahayd, caadiyuu u sheegay. Cajaladda ku noqda, kuuma faahfaahinayo. Marka walaalayaal, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiya badda inay u soo socotaa, Itoobiya waxaynay qaadan rabtaa. Qorshihii Irir Samaale ahaan ay ku heshiiyeen oy dhaheen weliba marka qorshaha la dejinayo, waxaa la yidhi xisaabtii Aadan Cadde 1960-kii naga qaldantay ayaan hadda saxaynaa bay dhaheen. Soo raadiya xisaabtaasi maxay ahayd. Xasan iyo tiimkiisii marka iyo Muuse iyo ay ku kulmaayeen Jabuuti, Waxay dhaheen qorshahan marka la dejinayay, xisaabtii Aadan Cadde 1960-kii naga qaldantay ayaan hadda saxaynaabay dhaheen dowladnimada Soomaaliya. Waa maxay xisaabtaasi la saxayey? Aadan Cadde naag Ciise Maxamuud uu qabay Soomaan, Maxamed Abshir Haamaan oo ahaa taliyihii ugu horreeyey balayska Soomaaliya oo Soomaaliyada xorta ah ee garoonka Garowana loogu magac daray, eedadiisa Laxmiyu qabay Soomaan. Maqaayadda waxaa ku adeeganayay Majeerteen Soomaan. Waa marka Soomaaliya oo 48 degme ah, 40 ka mid a Majeerteen uu guddoomiyaal ka ahaa. Waa marka la dhihi jiray weedhii caanbaxday, Majeerteen iyo inta madax madow yaa badan. De inta madax madow iyo Majeerteen, de Majeerteen ma badnee. Majeerteen hadduu u bato Hadamo ayuu la mid yahay ama Eelaay. Balse laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye 40 degmo ayay guddoomiyaal ka ahayeen, meel walba iyagaa taagnaa. Soomaalidana sideed degmo isugu soo hareen wakhtigaasi. Soomaaliya markay sideed gobol ahayd waay. Dalka oo dhan iyagaa maamulanayay. Madaxweynaha wuxuu magacaabayay guddoomiyaha gobolka, laakiin wasiirka arrimaha gudaha ayaa guddoomiyayaasha degmooyinka magacaabi jiray. Dowladdu central bay ahayd, si ka duwan sida hadda. Hadda dowladdu waxaa weeye federaal waay. State walba madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiir arrimo guday. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa magacaabaya guddoomiyaha degmooyinka sidaan ognahay. Guddoomiyaha gobolkana madaxweynaha malaha magacaaba sida aan ognahay. Marka si kastoy ahaataba, Aadan Cadde hadduu gobol magacaabayana Majeerteen baa qalinka hayay. Haddii degmooyin la magacaabayana buliiska ayaa macnihii wasiirka arrimaha gudaha hoos joogay. This is the reality. Marka xisaabtii 1960-kii qaldantay, Aadan Cadde wakhtigiisi naga qaldantay, ayaan hadda saxaynaabay ahayd. Oo ma arkayse Majeerteenku ay khayaaneen oy dhaheen, "Isaaqow, adinkii Hawiye waa dhalateen, maxaa isku tihiin Irir Samaale?" Waa loo alifay Irir Samaale maan isku nahay haa. Aadan Cadde markuu madaxweyne noqdayna Isaaqu waa tii ay dhaheen, "Waxaan doonaynaa ra'iisul wasaare in nala siiyo, maadaama 33 xildhibaan aan wadanno waqooyiga, koonfurtana 90 xildhibaan bay wadatay, baarlamaanka 123 xildhibaan uu ahaa. War waxbaan isku darsanaye, ra'iisul wasaarnimaan rabnaa." Markay ku doodeen, Majeerteen baa yidhi, "See weeye? Ma laba walaala ah ma midna madaxweyne noqonaya, midna ra'iisul wasaare noqonaya?" Koray u diibsadeen ilaa iyo jabhaddii SNM duurka Etoobiya iyagoo ku jira. Waxay dhihi jireen, Cabdillahi Yusuf markuu la kulmo uu yidhi, "Warkaalay aan wax isku darsanne, 1960-kii wax naga qaldameynay laha," ay dhihi jireen. 60-kiibay wax naga qaldameen. Qalad xisaab qalad, Cabdow xisaab qalad. Isla haddana Irir Samaalihii Majeerteen unbaa ka siibay Muuse Boqor iyo maxay dhaheen? Ma aydan dhalan. 7 sano kahor waxay dhaheen waa dhalateen, waa dhalateen ay dhaheen. Haye haye, madaxweyne ma qaadateen? Haa. Aadan Cadde Soomaan waa walaalkeeni haa. Gabarna way siiyeen. Hadda ogow, Majeerteenka iyagaa meesha ka adeegta. Ra'iisul wasaarihina waa ayo? Dama idinkaa qaadanaya isaa? No, laba isla dhalatay, dalka awooddiisa waa in la qaybiyaa. Yaa noqday? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo u dhashay Majeerteen, weliba ma arkaysa macnihi Cumar Maxamuud, reer Xirsi gaalo gudan nimanka la yidhahdo. Ma igu diidan tahay? Haddana xisaabtii hadday ka arkeen inay xumaatay, waxay dhaheen haddana waa in ma aydan dhalan. Isaaqow, adinka iyo Hawiye ma dhalanin, Iri Samaalaha waa bug, waa beenay dhaheen. Ee waxaad yeelaydaan annaga noo codeeya, annagaa idin siinayn ra'iisul wasaaraha. Cabdirashiid ma la doortay mise lama dooran? Ninkii Cusmaan Maxamuud yaa ra'iisul wasaare noqday? Malaha Aadan Cadde? Maya, Cigaal markuu NFD kala goynaya ninka Barawal ma noqday mise ma noqon? Cabdirashiid ma lagu dilay Laascaanood? Dilkiisa yaa ka dambeeyay haddana? Isla kuwii macmacaanka u bartay ee Majeerteenka ahaa, Aadan Cadde tiimkiisii. Nimayow, bahashan way dheer tahay. Marka si kasto ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud car ha ku dhiirado wixii dhacay oo hadda sidaas aan u sheegayo. Shacabka car ha la hor yimaado, yuusan Aljasiire iyo kanaalada kale yuusan ku warwareegin iyo masaajide, mana ku dhiiran karo. Waa beentiisi, waa beentiisii. Raxweyn baa Etoobiyaan taageertay iyo ma arkaysa fiiri Masaaridan iyo waxaan oo dhan. Eritrea maxaa marka loogu orday? Eritrea waxaa loogu orday barnaamij. Fiiri, haddaan kuu sheegaya, Eritrea adduunka ugu necbaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii ula Eritrea maxay noo qabatay? Iyadoo iskuul dhisaysa ma aragnay, MCH ma aragnay, NGO lii xumaa. Heshiiskii saddex geesoodka Eritrea laga saaray waddadii Farmaajo oy rabeen Abiy Axmed iyo ma arkaysa macnihii Jabuuti iyo macnihii reer Irir Samaale Magaca Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan ay doonayeen. Mar haddii nin Irir Samaalaha uu ku booday, wixii ay fashilmeen, meel laga soo qaadana la waayey. Abi mi ahaa? Waan isfahamnay, biyo hoostoodaan iska aragnay, saxiixna waad iga haysaa. Xasanaa dhahay, niyow, ma arkayse nimankan Isaaqa ka har, anaa wax ku siinahay, ani ila macaamil. Lafta Gareen meesha iga saar, Deni meesha iga saar, Qoorqoor meesha iga saar, Axmed Madoobe meesha iga saar, macnihii dabadana masaariyaan ku wata, haddaan rabaa kusoo weerari. Abina marka waa intelligence, uu og yahay. Sidaa mi ahaa? Kuma aaminayo, ani meeshaydaan ku dheganaanaya. Isbahaysigan Isaaqa ah iyo nimankan, ma arkayse, Daarood iyo nimankan Digil aw Mirifleh ayaan wax la qaybsanaya. Saaxib, idinku tuugaatiin, laydinma aamini karo. Sidaa mi ahaa? Qofkaa adagaan aadaya kee waay? Atooraha Geeska Afrika, abow, Eritrea, Asiyaas Afwarqiyow. Maxaan samaynaa? Masar iyo Eritrea maxaa isku tihiin? Waa isku ficnaan jirnay, aan dhisno. Maxaan samaynaynaa? Badda Cas oo dhan qandaraaskeeda annagaa qaadanayna. Yaan siinayaa? Masar iyo Eritrea. Ani Soomaaliya haddaan ahayna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkeenna inaan badbaadnaan rabnaa, aan ku hoos badbaadno hoostiinni, dhibaatana aa ku qabataan Abi. Badda yaa lagala cararayaa? Badda ahaa adduunkiyaa ku tartamaya Etoobiya. Abi oo mar aan la heshiinay oan rabnay baddan inaan u dhiibno ayaan kala cararaynaa, waayo daneen hoosuu fulin waaye. Markuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, war Etoobiya Abi Axmed macnihii deked ay wax kala soo degta ma rabto, macnihii hawsheedu way ka weyn tahay, hankeedu wuu ka weyn yahay, bad iyo dhul Soomaaliyeed bay rabtaa inay qaadato. Markuu ku leeyahay, waxaa la isku hayo waa baddaasi in adduunkana lacag looga qaato, macnihii sidaasna lagu maareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen Etoobiya in badda uu gacanta u geliyo, ay ilaaliso baddan, Badweynta Hindiya iyo Badweynta Cas, aaggaas oo dhan waxay rabtaan inay kala soo degto, isagana maamuladan macnihii loo qabto, macnihii ay wada shaqaystaan. Iri Soomaalina Soomaaliya Geeska Afrika uu ku xoogganaado, kuwa kale ay milaamiley noqdaan. Qorshihii Ilaaha burburiye sooman haa. Okay, maqaayadii baddii anna waa kaa hor, macnihii waa kaa hor istaagaya. Maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa Eritrea iyo Masar oo labadaba bad leh ayaan badda u dhiibaya, caalamkana u sheegaya badda iyagaa ilaalinaya, Xuutiyiintana iyagaa xalinaya. Etoobiya Xuutiyiinta way dagaalayaan, Etoobiya ee Imaaraadka iyo Xuutiyiinta way dagaalayaan, yayse ka hoos bixin. Imaaraadka iyo Xuutiyiinta xabadaa ka dhaxaysa, Etoobiya iyo Xuutiyiintana xabadaa ka dhaxaysa. Etoobiya iyo Imaaraadka ciidankooda isku jiraa, laakiin Isaias Afwerki anaa la macaamila ayuu yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kan u lahaa, haddii shirka Garowe hadda furmay Xasan Sheekh Maxamuud uu diido, taasi waxay caddaynaysaa in Xasan iyo tiimkiisu macnihii ku biiristii ay ku biireen Xuutiyiinta inay toos isu caddeeyeen, marka inay Xuutiyiinta yihiin. Taasaana keenaysa Puntland marka Deni lala dagaalayo in laga soo duqaynayo dad dhanka Yemen, Xuutiyiinta ay soo duqaynayaan. Marka Xuutiyiinta iyo Shabaab iyo Damuljadiid way heshiiyeen. Marka isbaaradii badda waay, waxay rabaan markabkii socda in ay damaanad qaadaan Masar iyo Eritrea, inay damaanad qaadaan, kay rabaanna inay celiyaan, kay rabaan inay sii daayaan. Sida hadda ma arkaysa shirkadda isgaarsiinta iyo bangiyadan oo kale, ganacsatada Raxaweynta hantidooda waa la xaniba haddii la rabo, kan kalena waa la sii daayaa. Sida garoonka Xamar oo kale, xildhibaanka Raxaweyn waa la celinaya haddii la rabo, kuwa kalena waa la sii daynaya. Isbaaradiina inay hadda hawada hadda waa kaa Baar Dheere iyo Luuq iyo aagaasi, yani sirdoonka Masar iyo kan Soomaaliya waxay already ka shaqaynayaan in la gumaado malaaqyada iyo ugaasyada waxgaradka siyaasiyiinta Raxaweyn, meel walba in lagu dilo, magaalo iyo baadiye in la laayo. Soodin bay og yihiin, waxbay og yihiin, dadkan si loo cirib tiro waxaasaa socda, ma ogidiin. Marka si kastoy ahaataba, yacni isbaarada baddana inay dhigtaan. Abi mi ahaa Xasan luuqadiisa marka waxaa weeye, ma diiday inaan isfahmno? Haa, okay, aniguna isbaaraan kuu dhiganaya. Adigu badda ma rabin oo caalamka maraakiib Faransiiska ma ku siiyey? Waa wuxuu Geello u dhimanayo. Maraakiib Faransiiska ma ku siiyey?
Baddaasi Xuutiyiinta dhibay reer Yurub inaad ka ilaalisa Etoobiya ma lagugu talagelinoo? Haa, okay, anaa kaa hor istaagaya. Marka Masar iyo waxaan isticmaalaya aniguna Eritrea. Marka Etoobiya hankeedu wuu ka waayahay dekad ay wax kala soo degto. Oo ani maxaan kuu sheegaya? War Etoobiya saldhig ma rabta hadda. Xasan iyo Etoobiya saldhig iskuma haystaan now. Ani saasaan ku dhahay. Qandaraaskii adduunka looga qaadan lahaa ilaalinta badahan oo dhan, Etoobiya oo tiri anigu meeshaan anaa u weyn, heshiisna Xasan markii hore uu la galay, feermadii laga haayo.